Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda. Waa 20-kii bisha Juun, waa maalinimo Isniina. Daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinaya dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Ogeysiis kooban, daawashana qiimaha leh. Barnaamijkeeni Behind the Scene waxaan u gudbinay, isla markaana aad ka daawan doontaan Horufadhi TV. Dabcanna waxay maalin walba u baxaa maalinta Saalsad ah. Waxaad sidoo kale, daawashana qiimaha leh, idinku bishaareynanaa in barnaamijkaasi mar walba uu noqdo kan aynu arrimaha waddankeena hooyo aynu ku qaada dhigno, isla markaana isagoo luqadda qalaad ama Englishka aynu dunida kula hadalno, tusnana Soomaalida iyo waddankeena hooyo inuu ka duwan yahay waxa maalin walba laga sheegay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla socodsiisto, markaan idinku bishaareeyo in maalin kastoo Axada aan soo kordhinay barnaamij kale oo cusub oo isaguna ku bixi doona luqadda English, oo noqon doona barnaamij toddobaadla ah oo qaaradda Afrika iyo wacdaraheeda iyo waayaheeda wixii ka dhaca aanu kusoo qaada dhigi doono, inagoo mar walba halkaasna rabna in magaca warbaahintan Soomaaliyeed iyo ka Soomaaliyeed aynu muujino in aynu qaaradana ka tirsanay, waxna ku leenahay, sidoo kalena aynu arrimaheedan u qumano. View announcement. Our weekly program Behind the Scene has been moved from Horufadhi Media channel to our second channel, Horufadhi TV. Horufadhi Media has begun a new program called the African Weekly Program, where we discuss the latest events across the African continent. This program will appear the Horufadhi TV channel every Sunday. Thank you. Ee dalka Qatar ayaa isaguna waxa uu u muuqdaa in uu si weyn uu usoo bandhigayo hamigiisa ku aadan kobcinta dhaqaalihiisa dhinaca xilli adduunka ay si weyn u saameysay arrinta gaaska dabiiciga oo si ququl ku noqotay, islamarkaana ku adkaatay wadamo badan kolkii dowladda dalka Russia geeska lagu feedhay, iyaduna sutada u qabatay, sidoo kalena laga caal waayey in dalalka OPEC loo yaqaano oo horey Qatar uga baxday inay arrintaa wax ka bedelaan. Haddaba shirkadda ka mid a shirkadaha dhinaca shidaalka ka macaasha ee dunidana inta badan la gasha heshiisyada ee ENI ee dalka Talyaaniga laga leeyahay ayaa waxa ay heshiis arrintan ku aadan ay la gashay dalka Qatarkaasoo noqon doona in gaas dabiiciya laga soo saaro ceelal hor leh oo ku yaala Persianka ama Khaliijka. Ruushka ayaa goortii horeysay waxa uu ogolaaday in ay dalalka reer galbeedku ay iibsadaan gaaskiisa, laakiin shuruud ah wuxuu ku xidhay in lacagtiisa rubalka ay ku iibsadaan, taasoo kuwo badan ay dib uga gurteen. Maraykanku weli ma uusan ogolaanin in uu qorshahaasi adeeco, kuwo kaleoo dalalana goortii horeysay ayaa laga gooyay. Heshiiskan ayaa haatan wuxuu ku kacayaa 28 bilyan oo doolar, taasoo lagu sameynayo aag cusub oo noqon doona kan dunida ugu ballaaran, iyadoo Qatar ay goortii horeysay ciriirsatay booska labaad ee gaaska dabiiciga dalka soo saara, waxaana ay Ruushka ku weelisay qadiyadaasi. Dalalka Khaliijka ayaa berihii ugu dambeeyey sameynayay balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga oo ay uga macaashayeen, kadib markii dalal badan oo reer Yurub iyo kuwo kale ay isku dayeen inay cadaadiyaan Russia, bedelkase ay taasi ka go-naatay jeebabka dalalkooda iyo weliba cuntooyinka gabaabsi noqday iyo shidaalkii cirka isku shareeray. Maraykanka iyo xaaladiisu sii adkaanaysa. Intayna arrinta Maraykanka ka hadalse, heshiiskani wuxuu noqon doonaa kii ugu ballaadhnaa, sida uu sheegayo gudoomiyaha shirkadda Eni oo leeda Claudio Descalzi. Mr Descalzi waxa uu sheegay in ay shirkadu ay qaadan doonto saami gaadhaya 3.12%, taasoo noqon doonta inay iyaguna ay shirkadu inta qaataan. Shirkadaha Total, Exxon, Shell iyo Eni iyo Chevron ayaa dalka Qatar goortii horeysay waxay usoo bandhigeen ganacsiyo waaweyn oo wax soo saarka ah, iyadoo dalka Qatar ay berihii u dambeysay kala dooqanaysay. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyay o dhan waxa ay qir iyo qir ay ka taagan tahay arrinta shidaalka, iyadoo arrintu ay sii xumaanayso berihii ugu dambeeyey. Shirkado badan oo diyaaradaha ayaa sheegay inay gabaabsi ku yihiin inay tigidho ay dadku ku qancaan ay iibiyaan, maadaama ay dhaheen in dhibaato aada u xoogan ay la kulmayaan dadka oo qaali ah. Dad badan ayaan ku qanacsanayn in tigidhku uu ilaa xadkaasi uu qaaliyoobo, islamarkaana uu noqdo mid sidan oo kale ah, waxayna sheegeen inay tani ay keeni karto in dad badan ay go'aansadaan inay dib uga weecdaan. Isla arrimahaasna, dalka Qatar iyo shirkadda Airbus ee loo yaqaano dalalka reer Yurub ayaa waxay sheegeen in wadahadal ay isku dayi doonaan inay ku xaliyaan qadiyadda ku aadan muranka xooggan ee shirkadda iyo dalka Qatar u dhexeeya. Dowladda Qatar ayaa waxay iska leedahay shirkadda Qatariya oo loo yaqaano shirkadda ugu ballaaran ee dunida dhinaca duulimaadka ah. Shirkadan ayaa dhowaan waxay soo saartay digniin ku aadan diyaaradaha shirkadeeda isticmaalaan A350 loo yaqaano, gaar ahaan modelka loo yaqaano XWB, oo ah mid ay sheegeen inuu dildilaac iyo qarax dhinaca riinjiga soo gaadhayo markay diyaaraduhu ay ka dhex dusayaan hilaaca iyo gugaca dhinaca badan ee roobabku markay da'ayaan. Diyaaradda ayaa waxay walaac ka muujisay sababta uu u dildilaacayo riinjigu inuu keeni karo arrimo khatar oo dhinaca badqaabka iyo dadka saaran. Hase yeeshee, madaxa guud ee shirkadda Airbus ee dalalka reer Yurub ee Guglielmo Poli ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in arrintu ay u muuqato in laga soo saaro maxkamad ay qir iyo qir iskala noqonayaan oo magaalada London ee dalka Britain ku taala, taasoo goorsii horeysay ay Qatar Airways go'aansatay in laisla aado haddii ay diidaan dalalka kale.
Inay arrinta xaliyaan ee shirkadaasi iskale Airbus. Airbus wadamada reer Yurub baa iskale, waxayna doonaysaa shirkadda Qadariya in dhammaan horta diyaaradahaas oo dhan laga bedelo ama dabahaween lagu sameeyo kow, marka labaadna in loo ogolaado magcelin iyo in loo caymiyo lacagihii ay horey ugu khasirtay oo gaadhaya ilaa iyo 600 oo malyan oo doolar. Wayse ka cagataagayaan oo waxay leeyihiin 50 diyaaradood oo qiimahoodu heer u sarreeyo ma wada cesho karno dalalkaasi shirkadaasi iskale Airbus la yirahdo. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Boqortooyada Sacuudiguna waxa uu isaguna u dhaliyey hadalhayn iyo buuq cusub oo ku aadan arrimaha, kadib markii uu magacaabay afhayeen wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo noqon doonta haweeney, sida uu sheegayo markaasi muuqaal laga duubayo si toosa isagoo wasiirku ku shaahayo goobtiisa ayaa waxaa u imaanaysa gabadh kamid a kuwa shaqaalaha. Cabdiladiif bin Cabdilcasiis Al Sheekh waxa uu gabadha weydiinaya waxa ay baratay, islamarkaana waxay u sheegaysaa inay cilmiga ay baratay oo dhinaca isgaarsiinta, isagoo markaasi amar si fudud ugu bixiyey in laga dhigo afhayeenka wasaaradda, waayo wuxuu sheegay in ninka wasaaradda afhayeenka ka ah uusan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn arrinta shaqada uu haya, uu yahay nin xisaabiya ah oo arrimaha xisaabaadka wax la xidhiidha bartay. Dalka boqortooyada ayaa berigii ugu dambeeyey waxaa kasii socday isbedel dhinaca gabdhaha fursado waaweyn lagu siinayo, taasoo ay dad badan ay ku tilmaameen mid yeelan karta, ay yidhaahdeen, saameynteeda dhinaca xoogan. Madaxweynihii Faransiiska ee kaknaa ee muslimiinta lafta dhuunta gasha ku noqday, dhowaanse isagu ku guuleystay madaxtinimada, ayaase ku hoobtay dhinaca baarlamaanka kadib markii uu waayey aqlabiyadda. Aqlabiyadda laga rabay waxay ahayd aqlabiyadda loo yaqaano dahabiga ee 289-ka xubnood inuu ka helo aqalka golaha shacabka ee National Assemblyga loo yaqaano, taasoo uu ku warramay wargeyska The France 24 loo yaqaano in uu kaliya heli doono ilaa 224 cod oo kaliya ama xubnood oo kaliya dabcan, iyadoo sidoo kalena shirkadda iyaduna samaysay dhinaca hilaadinta ay ugu dartay ilaa iyo inay uu intaasi ka badsan karo 12 xabo ilaa lix ay yidhaahdeen, oo ah ilaa 230 ilaa 236. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay kor usoo qaaday xisbi loo arkayay inuu yahay kii ugu qaribnaa ee dalalka reer Yurub soo food saara, oo la sheegayo ilaa iyo 95 xubnood ay ku guuleysatay haweeneyka kan oo muslimada Marine Le Pen la dhaho. Dad badan oo muslimiin ayaa barihii ugu dambeeyey door bidayay in haweeneydaasi ay talada dalkaasi la wareegto, maadaama iyadoo colaadoodu xirxira tahay islamarkaana ay cad tahay, laakiinse qoryo ismarisnimada France ee madaxweynaheeda Macron ayay ku tilmaameen mid laba wajiilinayna oo markaasi dhinacna uu kaa dilayo, dhinacna uu dadka u qoslayo. Qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan.